Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu wariyaasha u sheegay inuu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Trump waxa uu sheegay in uusan wax faahfaahin ah uusan ka bixin karin xaaladda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, balse uu ku rajan wen yahay xaaladiisa caafimaad inay wanaagsan tahay. Wararka la isla dhex maraya oo ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii, sida la sheegay, uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda sanad weliba lagu maamuuso sanad guuradii kasoo wareegatay dhalashada aabihii oo ku beegnay 15-kii bishan Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqsanin munaasabadda xuska aabihii, wayna iska muuqataan inuu si sahlan uu u go'aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilo xogogaal ah ayaa maalmo ka hor waxay ku soo warantay in dowladda Shiinaha iyo khubro caafimaad u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Saraakiisha caafimaad ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminaya sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalka Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi oo ah hal dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaasi ayaana waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha ah, waxaana sidoo kale soo baxay warar kale oo sheegaya in Kim Jong Un uu nool yahay in kale. Dalkay dariska yihiin ee Pyongyang ee Kuuriyada Koonfureed ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu dhintay ama uu xanuunsan yahay hogaamiyaha dalkaasi. Moon Jae-in oo ah sarkaal siyaasadda arrimaha dibadda kala taliya madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta CNA ee dalka Maraykanka u sheegay in Kim Jong Un uu nool yahay uuna caafimaad qabo. Ka dowlad ahaan halka aan arrintani ka taagannahay way caddahay, ayuuna yiri Moon Jae-in oo intaa ku daray in laga bilaabo 13-kii bishan Abriil oo ku sugnaa deegaanka Wonsan, sidaasi darteed aysan jirin wararka sheegaya inuu geeriyooday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Shiinaha ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in wararka sheegayaan dhimashada yihiin been abuur oo Kim uu nool yahay. Markii ugu dambeysay ee la arkay hogaamiyaha dalkaasi waxay ahayd 12-kii bishan. Warbaahinta dalkaasi ma aysan sheegin ilaa iyo haatan halka uu ku sugan yahay. Maahan markii ugu horreysay oo fagaarayaasha laga waayo hogaamiyaha dalkaasi. Sanadkii 2014-kii ayaa Kim Jong Un la waayey muddo 40 cisho ah, waxayna taasi ay keentay in wax layska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaasi waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in la afgambiyey, hase yeeshee maalmo kadib waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi.